Maxaan ku dhahday, Hargeysa xitaa bac baan dhex qaatay. Walaalo, walaal, idinkaan garab idinka baahnay maanta. Walaal aan ku hiilsado xitaa hooyaday kelidii bay dhashay, malihi xitaa walaal i garab qabta. Ilaahay dartii walaal ii soo caawiya.
Hooyo Faadime Maxamed Axmed waxa ay maalin kasta la oydaa dhibaatada ka haysata wiilkeeda oo uu naxariislaawaha magafahu sheegay in uu iibinayo haddii lacagta uu ku amray ay soo bixin weydo, taasi oo uu sheegay in uu ka iibinayo magafo kale oo si xun u jirdila ilaa inta ay lacagta ka bixinayso ama uu ka dhimanayo. Hooyo Faadimo waxa ay sheegtay in uu hadda wiilkeeda oo 15 jir ah uu ka maqan yahay muddo 9 bilood ah, halkaasi oo uu gacanta ugu jiro rag Liibiyaan ah oo ka baayac mushtareeya nolosha da'yarta Soomaalida nafahooda halligaya. Hooyo Faadimo waa madi aan cidila dhalan, hooyadeedna ay kelideed dhashay, kaasi oo ay kala tegeen aabbihii dhalay wiilkan gacanta ugu jira arxanlaawayaasha magafaha. Waxa ay sheegtay in ay xanuunno la soo darseen intii uu wiilkeedu u xidhnaa Liibiyaanka, taasi oo ay ka dhaxashay in xididada madaxa qaaristaabtaan, islamarkaasina ay kooma gasho. Hooyo Faadimo ayaa sheegtay in maanta haddii ay Somaliland ka jirto meel xubnaha jidhka bini'aadamka lagu iibiyo, ay ilmaheeda u iibin lahayd xubnaha jidhkeeda ugu muhiimsan sida keliyaha iyo beerka, si ay uga sii dayso raggaasi Liibiyaanka ee haysta. Hooyadan magafuhu waxa uu ku xujeeyey in ay bixiso lacag qadarkeedu dhan yahay $9,000. Haddii ay bixin weydana waxa uu sheegay in uu iibsanayo wiilkeeda. Dhammaan ummadda muslimka iyo Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxa ay si naxariisla uga codsatay in laga taageero lacagtaasi si ay inankeeda uga samato bixiso raggaasi ku haysta dalka Liibiya.
Ilmo yar baa iga tahriibay, bishii Arafadii buu tahriibay, 8 bilood buu maqan yahay. Caruurtayduna waa 9. Maxaan ku dhahdaa, ee dhibaatadaasaa i saameysay. 14-ka saacadood iyadoo la dilayaa laysoo diraa. Wixii walaal aan heli karayay waan bixiyey, laakiin iminka 9,000 ayaa igu harsan oon awoodi waayey, oo xanuun xitaa ila soo darsray. Neerfaha ayaa igu kaca marmarka qaarkood, anigoo waxaa lay keenaa kooma ku jira misaatan cisho. Awoodaan walaal ku bixiyan waayey. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay dar Ilaahay ii soo caawiyaan oo ii garab qabtaan ayaan weydiisanayaa. Ilmahaasoo dhibaataysan oo xaaladiisa wallaahi Ilaahay ogyahay siduu yahay, oona ilmo yara. Ilmahaygu waa ilaa 15 jir, waa ilmo yar. Maxaan ku dhahdayey, oo cadow qaatay oo halkaa geeyey, anigoo wallaahi xooggiisa u baahan maanta oo aan islahaa maanta isagaa ku garab noqonaya, haddana cadow baa iga haysta. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii ay garab qabtaan oo ilmaha yar ee bartaa ku dhibaataysan ay iiga saaraan. Walaal, walaal, Ilaahay dartii ii garab qabta. Intii arkaysa, intii meel kasta iga arkaysa, waxaan ka codsanayaa inay ilmahaas ii garab qabtaan. 14-ka saacadood oohin bay ii tahay, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Waxaan ku idhi caruurta ayar masaxaad baan ku koriyaa. Ninka dhalay waanu kala tagnay. Maxaan ku dhahday, masaxaad ayaan ku koriyaa, oon waxaan ku idhi marmarka qaarkood aan awoodi waayaa inaan masaxaadii masaxo, waayo xanuun ayaan yeeshay sida aan u fikirayay, aan ilmaha yara dhibaataysan qayladiisu iga dhex qaylinaysay. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii ii garab qabtaan. Intii aragtay Ilaahay dartii inay ii garab qabtaan baan idin baryayaa walaalo. Ilmo yaroo, maxaan ku dhahday, wada dhacdhacay oo Ilaahay xaaladiisa wallaahi la qiyaasi karo siduu yahay haddaad aragtaan. Marka Ilaahay dartii walaal inaad ii soo caawisaan baan rabaa. Hooyo dhibaataysan baan ahay maanta, garab baan idinka baahanahay. Ummadda islaamka garab baan uga baahanahay. Ilaahay dartii walaal ii soo caawiya oo ilmaha yara dhibaataysan oon 9,000 u awoodi laayahay meel kasta haddaan maray. Walaal inaad iga caawisaan baan rabaa. Ilaahay dartii inaad iga caawisaan baan rabaa walaal. Hooyo dhibaataysan baan ahay. Hooyo waad fahmaysaan xaaladeeda, ilmaheegii halkaa cadow ka haysto, maxaan ku dhahday, xanuun la soo dasray. Waxaan ku idhi 14-ka saacadood haddaan doono meelaha qaarkood aanan masaxaadii aan awlaadayda ugu shaqaynayay aanan u awoodi karin, oo anigoo kooma ku jira waxaan ku idhi lay keeno kolba. Walaal Ilaahay dartii ii soo caawiya oo inankaa yar iiga saara walaal. Hooyo dhibaataysan baan ahay, ilmaheegii cadow haysto, iiga saara walaal Ilaahay dartii. $9,000, $9,000 baa layga rabaa oo 14-ka saacadood shalay uu ninku igu lahaa xero kalea laga iibinaya, haddaad lacagtaa aada soo diri weydo xero kale ayaan ka iibinaya, ilmahaygna saasuu kugu daayey. Ilmahaygu xaaladiisu wallaahi aada u adag tahay, oo maxaan ku dhahdaye ilma ugu yar weeyaan xerada dhan. Wuxuu igu yidhi ilmahaagaa ugu yar, Xaaladiisuna way xun tahay. 2 toddobaad hadduu aamusnaado isagoo koomo ku jira, intuu iisoo dhigo uu yidhaahdaa soo dir $100 amba 150, anigoon awoodin waxaan ku shaqeeyaana waa $100. Walaalayaaloo, Ilaahay dartii iisoo caawiya walaal, oo igarab qabta. Ilaahayna idin garab qabtee walaalo. 15,000 walaal. 6,000 ayaa waxaan ku uri bayhoof lagu diray walaal. Iminka 9,000 oon meel kasta maray oon waxba waayey ayaa layga rabaa, oo ilmahayga la leeyahay wuu u maqan yahay haddaad soo diri weydo. Hooyo wallaahi waxaan ahay dhibaataysan, dhibaatadu saamaysay, xanuun ku keentay, neerfa ku keentay, daqiiqad daqiiqad kooma u gelaysa, aan awoodi karin bas awood ay ugu shaqaysa awlaadeedii. Walaal, garab baan idinka baahanahay. Haddaan maanta aan maxaan ku idhahday beerkaaga u iibi laygu idhaahdo oo xerada waa lagaaga saaraya, waanu iibin lahaa. Awood walaal uma hayo maanta, waanu waaye walaal. Meel kasta waan maray, maxaan ku idhahday Hargeysa xitaa bac baan dhex qaatay walaalo. Walaal, idinkaan garab idinka baahnay maanta. Walaal aan ku hiilsado xitaa hooyaday kelidii bay dhashay malihi, xitaa walaal i garab qabta. Ilaahay dartii walaal isoo caawiya. Noloshiisu wallaahi saameyn badan bay igu yeelatay walaal, oo wataa aad i arkaysaan, noloshiisu saameyn badan ayay igu yeelatay habeen iyo maalin. Caafimaadkiisu walaal wuu xanuunsanayaa, jidhka oo dhan baa dhacdhacay, meel waliba way dhacdhacday. Xaaladiisu wallaahi aad bay u xun tahay. Ilma hooyadii maxaan ku dhahday ilmiheegisaa yahay walaal. Haddaad hooyo kastaa way dareemaysaa dhibkaas. Walaal, Ilaahay dartii ii garab qabta. Walaal, Ilaahay dartii ii garab qabta. Hooyo dhibaataysan baanahay, ilmaheegii cadow haysto. Ilaahay dartii baan idiin baraya walaal inaad i caawisaan ood i garab qabataan. Maanta haddaa laygu idhaahda kelidaada u saar, waan u saari lahaa walaal. Haddaa laygu idhahda derbigaa u jiidh, waan u jiidhi lahaa walaal. Walaal, garab baan idinka baahanahay. Ummadda Islaamka garab baan uga baahanahay. 10-ka saacadood video call bay igu tusaan, iyagoo saa ugu joogjoogsanaya oo ilmihii saa u qaylinayo ayay i tusaan, oy isoo qaraacaan. Video call intay igu soo qaraacaan bay i tusaan ilmihii saa ay dilayaan, ay dhugta ku hayaan. Walkayga wallaahi marmar buu waxaan ku idhi aan kooma galaa walaal. Habeenna waa ii habeen, maalinna waa ii maalin walaal. Hurdo ma seexdo, hurdo goorii igu dambeysay. Maanta naftaydii baa khatar ku suganba, oo waxaan ku saacad saacadan u dhacayaa. Walaal, Ilaahay dartii inaad ii garab qabataan baan rabaa walaal. Waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii ii garab qabtaan. Walaal, Ilaahay dartii ii garab qabtaa. Inaad baaqaygu cidda ay gaadhaaba Ilaahay dartii walaal inay ii garab qabtaan baan rabaa, oy ii caawiyaan oo ilmaha yara dhibaataysan dhibaatada iga saaraan. Maanta dhul aan u iibiyo ma hayo, bartaan deganay xitaa melihi, oo dad baa iskale, buulka ayar iigu dhegsan yahay. Marka Ilaahay dartii walaal, muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii ay ii soo caawiyaan oo ii garab qabtaan. Garab baan uga baahanay maanta.